Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeeniyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Buurmadow oo ciidamo beesha Habar Jecla leedahay ka ururinaya duleedka gobolka Togdheer. Xaggee ciidamadaasi loo wadaa? Maxay yihiin ciidamadaasi? Iyo dagaal xooggan oo ka qarxay qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkaasi yuu u dhexeeya? Sidoo kale muxuu salka ku hayaa? Khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo sidoo kale goobaha dagaalku ka dhacayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah muxuu yahay fashilka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kala soo kulmay dalka Itoobiya, sidoo kale safarkiisii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale shirka degdega ayuu isugu yeedhay golaha wasiirada. Maxay kaga wada hadlayaan arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beesha Warsangeliya, sidoo kale boqorka guud ee beesha Daarood oo xilligan wada hadal ku dhex marayo magaalada Qardho. Maxay ka wada hadlayaan? Iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaasi gunta ka tolay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa tiradii ciidamaya ugu badnayd ka ururinaya qaybo ka tirsan gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Ciidamaduna ay iska leeyihiin beesha Habar Jeclo. Ulajeedka uu leeyahay in aan la garanayn tan iyo hadda. Si kastay noqotaba, ciidamada xilligan la ururinayo ayaa waa ciidamo macawislaya oo nooca madaniga ah, islamarkaasna laga ururinayo deegaanada beesha Habar Jeclo. Ciidamadan ayuu labadii maalmood ee lasoo dhaafayba boqorku halkaas u diray odayaal dhaqameed iyo sidoo kale odayaal beeleed ururinaya. Lana garan maayo ciidamadan waxaa lagu dari doonaa ciidamada militariga Somaliland, waxay noqon doonaan ciidamo cusub oo lagu daro liiska ciidamada militariga Somaliland, mise waxay noqon doonaan ciidamo madaniya oo ay beeshu yeelato. Iyadoo hore loo baabiyey guud ahaanba xogagii madaniga ahaa ee beesha, islamarkaasna laga takhalusay, ayaa mar labaad haddana waxaa dib loo sameynaya xogag madaniya. Ulajeedka iyo sidoo kale danta lala leeyahay ay Somaliland iyo sidoo kale la leeyihiin Boqor Buurmadow ee tan iyo hadda lama fahmin. Balse deegaanadan xilligan waxaa ka jira gulufka colaad, waxaan leeyahay ciidan ururinta, iyo sidoo kale in beel walba lagu qoray inay keento wiilal qoryahoodii sita. Weliba tan waxay markhaati u tahay in dhinaca bariga Somaliland ee bariga fog oo ciidamada laga ururinayo colaada laga cabsi qabo ka dhex qarxda SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo ee degta bariga Somaliland. Soodinta dheer ee xilligan Somaliland iyo sidoo kale ay wadaagaan dhinacyada kala duwan ee beelaha Somaliland ayaa beesha ugu dheer SSC Khaatumo la wadaagta xadka waa beesha Habar Jeclo, taasi oo gobolka Togdheer ilaa Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo kaleba ee xad dheer ee kala wadaagta. Boqor Cismaan oo Buurmadow ayaa la ogsoy inuu qeyb weyn ka yahay dhismaha Somaliland, baabiinta ciidamadii madaniga ahaa iyo sidoo kale qarameyntooda, doorashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fuulista kursigooda, iyo sidoo kale codaynta imika doorashada soo fool leh ee golaha deegaanka Somaliland uu qeyb ka noqon doono madaxweyne Boqor Buurmadow, islamarkaasna xildhibaanada ugu badan uu soo dhisi doono. Xulista xildhibaanada iyo soo sharaxidooda iyo cudur raadintoodaba waxaad moodeysaa Boqor Buurmadow xilliga inuu kaalin weyn ku leeyahay. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa xilligan ku wada socda dhismaha ciidamadan cusub. Lana garan maayo tan iyo hadda xogo ka soo baxay oo dheeraad ah oo ciidamadani tilmaamaya ee danaha lala leeyahay. Deegaanada ugu badan ee laga ururinaya waxaa ka mid ah deegaanada Xididaaley, Caynabo iyo hareeraheeda ama Oog, iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag sida deegaanada Dagaar, Yufle iyo sidoo kale Ceel Afweyn, deegaano kale oo ay beeshu degto oo dhaca gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer oo laga ururinayo deegaano dhaca gobolka Togdheer. Walow xagga Togdheer aanay ku badnayn, haddana waxay ku badan yihiin deegaano bariga fog ee Somaliland dhaca, khaasatan beesha Habar Jecel ay degto, halkaasi oo laga ururinayo ciidamadii ugu badnaa oo xilligan la ururinayo, islamarkaasina marba la geynayo tuulooyin. Qoritaanka ciidanka ayuu wararka qaar sheegaya inay yihiin ciidamada militariga Somaliland ciidan cusub lagu darayo oo marka tababarkan usoo dhammaado xogaga madaniga dafcadda labaad ee tababarkuu bilaabanayo ayay ku jiraan, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa beelaha u kala diray inay keenaan. Waa tahay daawadayaal, qodobka hadda intaa kaga gudubna, wixii warar ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xigee. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa fashil xoogan kala kulmay safarkii dalka Itoobiya, kadib markii dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo codsaday dekad 100% lagu wareejiyay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire arrintaasi uu diiday, aanu sheegay inuu siin doono dekad kira ah oo 100 sano ka badan uu u saxeexi doono dalka Itoobiya inay dekadaasi isticmaali doonaan, dhismahan ayagu ay qaataan, balse shardiga koowaad oo hordhigay ahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda. Taasina ay ku noqotay dalka Itoobiya mid caqabad ku ah, maadaama Midowga Afrika, Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyo Afrikaba aanay ogolayn xilligan go'itaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba diiday in arrintan la dhaafsado In Itoobiya ay soo degtoon gudaha Somaliland keliya, iyadoo aan shardigaasi fulin, shardigaasoo horena ay ugu xidhay xukuumaddii tani ka horreysay, islamarkaasna xukuumadda Abiy Axmed ku adkaatay. Abiy Axmed wuxuu isku dayey sidii uu gaari lahaa xeebaha Somaliland isagoo aan haba yaraatay jebin shuruucda caalamiga ah. Dhanka kale, wax cabsiyo weyn kama qabo dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay u maraysaa, ay u cuskanaysaa shuruucda caalamiga ee xuduudaha caalamka. Wadamada Afrika oo xilligan kala googo'a badankoodu diidan ayaa laftarkoodu xilligan haysta oo Midowga Afrika ku dhegaya, Qaramada Midoobay laftarkeeda iyo sidoo kale Midowga Yurub oo arrintan iska soo horjeestay ayaa sidoo kale jira. Marka uma muuqdo xilligan Abiy Axmed inay arrintan mid bisil tahay, islamarkaasna uu ka jawaabi karo. Waa sababta keentay in Abiy Axmed si cad u diido Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciran uu fashil halkaasi kala kulmo, islamarkaasna safarka isagoo aan wax miro dhala yeelan uu dib uga soo laabto. Haba yaraatee safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegay dalka Itoobiya waxba yaraatee miro dhala oo ka soo baxay ma jiraan. Faa'iido madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaas uu kala soo laabtayna haba yaraatee ma jirto. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa xilligan in xaalku marba mar ka dambaysa Itoobiya Somaliland xaaladoodu issii bedelayso, taasi ay sabab ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani wadda dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso in ay ku joojiso guud ahaanba arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ee ka socda wadamada caalamka, uu ka mid yahay dalweynaha Maraykanka, kaasi oo xilligan ay doonayso inay si togan iyo si toosanba uga hortagta arrintaas. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu dhahay: "Geed dheer iyo geed gaaban baan u fullay sidii aanu arrintaasi uga hortegi lahayn ee aanu guud ahaanba u joojin lahayn." Si kastay noqotaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxaad moodaysaa inuu la kulmayo cadaadisyo kala duwan oo dhanka caalamka ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in guud ahaanba xilligani uu ku fashilmay raadinta arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddaynta kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xiisad colaadeed ayaa waxay ka qarxday gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada Waqadariya ee deegaanka Togoga Shidan iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca waqooyiga gobolka Sanaag, iyadoo magaalada Ceerigaaban ay ka socoto nabadeynta iyo sidoo kale heshiisiinta beelaha Somaliland iyo sidoo kale aandhehe beesha Warsangeli iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba deegaanka ay ka dhaceen ayaa waxaa la dhahaa Togoga Shidan iyo sidoo kale deegaanka Waqadariya, halkaasi oo ay isku haystaan laba beelood dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dhul ay labada beelood ku haystaan lahaanshahooda iyo sidoo kale deganaanshahooda. Xaaladan ayaa waxay tahay mid colaadeed oo u dhexaysa beelo kala duwan, islamarkaasna wararka xilligan helena waxay sheegayeen tirada dhimashada inta naloo xaqiijiyay inay tahay saddex ruux, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo dhaawacmay, inkastoo aan tirada dhaawaca si saxana lagu soo gudbin. Deegaanada ay ka dhaceen colaadu maaha markii ugu horreysay sidoo kale colaad beeleed ama dagaal beeleed uu ka dhaco. Dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale isaga hor yimaadeen beelaha halkan isku dagaalay. Waa beelo ood wadaaga, islamarkaasina walaalaa oo wada dega deegaanka aanu ka dhexeeyo deegaanku. Inta badanna is afgarasho la-aan iyo sidoo kale arrimo colaadeed oo ka yimaada ayaa sababa inay dhinacyadu madaxa isla galaan. Arrintan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ay wadaan heshiisiinta iyo sidoo kale dibudhiska magaalada Ceerigaabo iyo dib u soo celinta beelaha Hartiya halkaas ka qaxay, khaasatan beesha Warsangeli. Dhowaana uu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, kaasi oo xilligani ku sugan gudaha magaalada aandhehe gobolka Sanaag, inkastoo wararka qaar xilligan ay sheegayaan inuu u gudbay dhankaas sidoo kale gobolka Bari, haddana waxaa jira inuu dhowaanba ku sugnaa gobolka Sanaag. Xaaladan colaadeed waa mid saacaddii lasoo dhaafay halkaas ka qarxday. Ma jiraan xogo dheeraada kasoo baxaya, balse wararkeena kuwan ku xiga ayaadu kula wadaagi doonaa xaaladdu halkay marayso iyo sidoo kale wixii khasaare iyo sidoo kale wixii kasoo kordha iyo xaaladdu halka ay ku dambayso. Qodobkaas hadda intaa kaga gudubno, daawadeel, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa wuxuu la kulmay boqorka guud ee beesha Daarood, Boqor Burhaan. Kulanka ayaa wuxuu ka dhacay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Qardho, halkaasi oo ay ku kulmeen labada dhinac. Boqor Burhaan ayaa amray in guud ahaanba uu joojiyaan beesha Warsangeli arrimaha colaada gobolka Sanaag, inay faraha ka qaadaan arrimaha aan waxba dan ay ugu jirin, inay la heshiiyaan Somaliland iyo sidoo kale beesha dhexe ee Somalilandba, magaalada Ceerigaabana sideedii hore lagu noqdo, heshiiskii 1994-tiina la dabaqo oo sidiisii loo dhaqangeliyo, ciddii jebisana xeer cusub laga soo saaro oo dhinacyadu ay ku midaysan yihiin, islamarkaasna deegaanka gobolka Sanaag uu sidiisii hore ku laabto. Wuxuu sheegay boqorku in magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag la wada dego, islamarkaasna lagu qasban yahay in wax la wada dhisto oo dadku gaar wax u wada lahaadaan, islamarkaasna dadku waxay ku qanacsan yihiin iyagu ay magaaladaas ugu wada noolaadaan. Ceerigaabo laguma kala noolaan karo oo waa lagu wada noolaan karaa buu yidhi. Macquulla maaha buu yidhi in beesha dhexe ka qaxdo, sidoo kale macquul maaha beesha Harti inay ka qaxda buu yidhi, oo labaduba waa ku degaan, waa inay degan yihiin. Islamarkaasna waxaa loo baahan yahay in magaalada Ceerigaabo dib loogu laabto oo arrinteeda Xal waan waan iyo sidoo kale wadahadal lagu dhameeyo, ayuu yihi Boqor Burhaan. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, subscribe ta, like, sidoo kale share ta naga laawina, sidoo kale commentiga ra'yiga nugula wadaagtan iyo kulanti dib waxaad kaga teganaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa nagala socota waa Gurmad Media.